Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweysa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Maxaana idin wadaa oo xilligani taagan ee wararka caalamka ugu waaweyn? Marka hore, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 25 Oktoobar 2025. Dowladda Iiraan heegan ballaaran ayay gelisay ciidamadeedii, waxaana ay tilmaamtay in dhalinyaro hor leh oo Iiraaniyiina ay qorteen ciidanka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan waa uu hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday Israel inaysan ku qanceynin ilaa iyo nidaamka ka jira dalkaasi ay ka rido. Haddaba khudbadda u jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay si cadda ay u sheegaysaa in Gaza la kala qaybinayo si dib u dhisa loogu sameeyo, balse qorshe ayaa halkani ku jira. Muxuuse yahay qorshaha ka dambeeya in Gaza laba qaybooda laga dhigo, maadaama la tilmaamayo in ciidamada Israel intoodii badani weli ay ku sugan yihiin magaaladaasi? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Wixii aragti fikir aaraa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa dhinacan iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay in ay u diyaar garowday hanjabaad weliba oo dhinaca badda, cirka iyo sidoo kaleba beriga kaga timaada wadamada dhinaca Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Iiraan waxa ay sidoo kale ay khirtay in dhalinyaro cusub, dhiig cusub ay qorteen ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan si ay isaga caabiyaan, ayaa layidhi, ama ay ula dagaalamaan cadowga dalkaasi uu leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa haystay dhinaca iyo baraha bulshada iyo warbaahinta dalkaasi Iiraanba in Iiraan diyaar garow ay ugu jirto, heegan ballaaranna ay ugu jirto arrinta ku saabsan haddii duulaan kale ay kusoo qaado Israa'iil. Iiraan waxa ay shaki xoogan ay ka muujisay madaxda Mareykanka ee maalmihii ugu dambeysay isaga dabalaabanaysay magaalada Tel Aviv lana kulmaysay madaxda Israa'iil. Iiraan waxa ay shaki weyn ay ka muujisay in wadahadalada ay madaxda Mareykanka ay u tegayeen Tel Aviv aysan ka marnayn suurtagalnimada mar kale in qorshe kale uu jiro oo ay cadowga Israa'iil ay u maleegayaan shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu eegi doonaa. Waxaynu soo qaban doonaa jariidada Asharq Al Awsad oo iyadu daabacday in Iiraan ay markaan ay isku diyaarisay hanjabaad weliba oo kaga timaada dhinaca Israel in ay ka jawaabi doonto. Mas-uuliyiin ciidan iyo siyaasiyiin Iiraaniyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in dalkoodu diyaar u yahay inay ka hortagaan hanjabaad weliba oo kaga timaada dhinaca beriga, sidoo kale dhinaca iyo badda iyo hawadaba dhinacaas iyo Israel. Waxaana ay mar kale ay ku celiyeen mas-uuliyiintani in ay jiraan cadaadis caalami ah oo dibadda uga imaanaya. Kaaliyaha arrimaha u qeybsan ee arrimaha ciidamada ee dalkaasi Iiraan, Xabiibullah Sayaari, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dalkaasi Iiraan in ay hadda ay ku jiraan waqtigii ugu wanaagsanaa. Waxaan xusi karaa, ayuu yidhi, in dhalinyaro dhiig cusuba ay qorteen ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan si ay uga hortagaan hanjabaad weliba oo dhinaca beriga, cirka iyo badda uga timaada, sida ay warisay wakaalada la yidhaahdo Meher ee kasoo baxda wadankaasi Iiraan. Sayaari waxa uu hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey in xukuumadda Tehraan ay hormarisay ololaheedii dhinaca militariga iyo kor u qaadista soo saarka gantaalada ridada dheer, haddii ay dhacdana in Israel ay xadgudub ay kusoo sameyso mar kale Iiraan in ay cawaaqib aada u adag ay la kulmi doonto. Xukuumadda Tehraan waxa ay shaacisay dhoolatusyo military oo la dagaalanka argagixisada ah inay sameyneyso, kaa oo ka dhacaya waqooyi galbeed ee dalkaasi 4-ta bisha December ee soo socota. Dhoolatuskaasi waxaa ka qayb qaadan doona dowlado xubno ka ah mandiqada Shanghai ee iskaashiga. Agaasimaha guddiga fulinta ee haykalka gobolka ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhoolatuskan uu noqon doono mid weyn oo taariikhda aanan gobolka ka dhicin, taa oo lagu muujinayo garab istaaga iyo awoodda ay dowladda Iiraan ay leedahay in ay kaga jawaabto cadow weliba oo dibadda kasoo weerara. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian Ayaa waxa uu shacabkiisa u sheegay in ay isdejiyaan, waxaana jiri doonta, ayuu yidhi, amaba ciidankeena heegan ugu jiraa in si siman uu uga jawaabi doono amaba si adaga haddii mar kale Israel ay isku soo daydo in ay weerarto magaalada Teheraan iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi Iiraan. Pezeshkian warkiisa waxaa soo xigatay wakaalada Tasniim ee taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Cadow badan ayaan leenahay, ayuu yidhi, waxaana hadda ay u socdaan in ayna cadaadiyaan, sidoo kalena warar been abuura ay baahiyaan, balse xukuumaddu waxa ay ka shaqeynaysaa, ayuu yidhi, mashruucyo fara badan oo hormuud u noqon doona horumarka dhaqaalaha ee waddankaasi. Sidaas ay jirto, haddana weli waxaanan joogsanin, ayuu yidhi, cadaadiska caalamiga ee dalkaasi Iiraan ay kala kulmayso wadamada reer galbeedka. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaad nagula wadaagtaa: heeganka ballaaran ee Iiraan ay ku jirto ma noqon doontaa mid ka dhicisa isbahaysi Maraykan iyo sidoo kale Israel ay wada hogaaminayaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, isla arrimahaasi ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Khatami, ayaa isagu waxa uu la hadlayay dhowr siyaasiyiin oo ku sugan gobolka Yazid. Waxa uu shaaca ka qaaday Israel inaysan ku qanci doonin keliya in nidaamka hadda jira meesha ay ka tuurto. Waxa ay u babaxsanaysaa, ayuu leeyahay, in mar kale ay kusoo duusho waddankaasi Iiraan, iyada oo markaani si awoodle ku dooneysa in nidaamka waddankaasi ka jira ay burburiso. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamed Khatami ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan ku fikireynin amaba Israel aysan ku fikireynin in Iiraaniyiintu ay kala qaybiso, balse tan ay u socoto ay tahay awoodda ama nidaamka dowladeed ee ka jira waddankaasi inay dhiso. Sawaariikhda iyo shacabka ayaa noqday, ayuu yidhi, labada isbahaysi ee ka hortagay dagaalkii ay Israel ay ku qaaday ee muddada 12-ka maalmooda ka socday dhinaca Israel iyo Iiraan. Labadaasi factor amaba labadaasi isbahaysay ayaa guul u horseeday, ayuu yidhi, dowladda waddankaasi Iiraan. Khatami waxa uu shaaca ka qaaday in samaysiga gantaalo ridada dheer ee waqtigiisa uu soo bilaabay, sidoo kalena hadda uu aada ugu ammaanayo dowladda in tiro badan oo gantaalaha ay soo saaratay. Taas waxa ay naga yareysay, ayuu yidhi, culeys khataro waaweyn oo waddankaasi kusoo socday, oo sidoo kale meesha ka saartay hanjabaad weliba oo uga imaaneysay wadamada reer galbeedka. Haddii muddo 60 maalmood ay sii qaadan lahayd dagaalkan, waxa ay saraakiisha militariga Iiraan ay aaminsan yihiin, ayaa layidhi, in Israel ay burburi lahayda. Taasna ay soo dedejisay, ayaa layidhi, in Maraykanka iyo wadamo kale ay faraha la soo galaan, maadaama Iiraan ay gaartay gantaaladeedii meelo xasaasi, ayaa layidhi, oo ay ku jirto saldhig sir ah oo ay wada maamulayeen ciidamo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwa Israa'iila. Haddaba daawade, warka uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan Maxamed Khatami muxuu kugula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Waxaynu markaana eegi doonaa Israel iyo Maraykanka waxa ay doonayaan, haddii la rabo dib u dhis in lagu sameeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, in laba loo kala qeybiyo. Arrintaas oo hadda ah qorshe socda ayaa warbaahinta waxa ay ka wareeshay in Israel ay damacsan tahay in laba dhinac loo kala qeybiyo magaaladaasi Gaza. Sababta ugu weyn waxa ay tahay, haddiiba dib u dhis lagu sameynayo magaaladani, waa in loo kala qeybiyo, ayaa layidhi, laba qeybood. Balse qorshaha ka dambeeya ayaa waxa ay falanqeeyaal ay tilmaamayaan in Israel dhul weyn oo Gaza ah hadda ciidamadeedii ay joogaan, meelaha kale ay hadda ay ku harsan yihiinna amaba ay banaanka ay ka yihiinna uu yahay meelo dadka rayidka iyo sidoo kale kooxda Xamaasba ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israel intoodii badan weli waxa ay joogaan magaalada Gaza, iyaga oo sidoo kale calaamado qadka jaalaha ah ka sameeyey si aysan Falastiiniyiinta aysan ugu dhowaanin. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, mar kale Israel damaceedii ku saabsan in magaaladan aysan nabad iyo xasilooni la dooneynin, oo ay doonayaan in ay kiciyaan kooxdani Xamaas oo u istaagtay in magaaladani laga qabto dhinacyo cadowga kusoo duulay. Haddaba daawade, maxay kula tahay qorshahan? Ma noqon doonaa mid guuleysa in Gaza laba qeyb loo kala dhigo? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa.
Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino waxay ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, fadlan si aan u darayna inaad nala joogtaan, qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidiina noogu reebi doontaan. Sidoo kale subscribe saarta barteena YouTube ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.